Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Waxaan daawaday muuqaal gabar oyneyso oo isbitaal dhex joogto, isbitaal Madiina dhex joogto, oo ka hadlaysay geerida walaashin Farxiyo. Waxay leedahay dadkii nursingka, aniga nursing aan ahay, waxaan u tegay tiimka nursingka ahaa u tegay. Tiimka nursingka ahayna waxay ii sheegeen inaysan Farxiyo sokor u dhiman ee wax kaloo dhimatay. Mawduucii aaday ii fahansiiyeen, laakiin ani ma raba inaan adinka idinla wadaago si live ayna ku jirtaa, wayna oynaysaa. Horta midda koo saddex adigaan ka hadlaya. Arrinta koowaad oo ah haddii qofka adiga ku danqinaayo oo ku xanuunjinaayo, horta time aad live ku soo gasho ma jiro, ma heli kartidba, lianno kaliya waxaa u socotaa markaas views raadis u socotaa. The second time, mid qodobka labaad, I mean qodobka labaad aan ka wadaa waxa waaye qofka bukaanka ah ee isbitaalkaaga soo booqdo, haddii xitaa xanuun walba uu haayo, wax walba oo haayo, xaq uma lihid qofka nursingka ahow, dhakhtarkow, inaa xogtiisa aad la wadaagto dadka kale aad la wadaagto. Haddii nursing aad tahay, qof dhakhtaraa ku yimid, wuxuu raba ha ahaado, lama wadaagi kartid ilaa familka qofka maahine. Familka weliba qof kasta uma sheegi kartid. Ninka naagta ninkeeda u sheegi kartaa, ninkana naagtiisa u sheegi kartaa, ma fahamta? Qofka markaas mas'uulka ka ah aa markaas u sheegi kartaa. Laakiin inaa xogihii qof oo iska socdo nursing ahay bis ku yiri inuu meesha kuu yimaado ah xogtii qofkii maskiinka ahaa ee marxuumka ahaa ee dhintay, meydka ahaa, aad dhahdo qofkaas sidaas sidaas u dhintay, xanuun noocaas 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 u dhintay, inaad dhahdo xaq ma aha. Arrintaa marka waxay ka hadlaysaa, waxaa jira waxa la yidhahdo ethical consideration waxa la yidhahdo, ama waxyaabaha yani group walba wax bartay laga rabo, akhlaaqiyaad laga rabo. Business ethics waxa la jiro oo akhlaaqiyaad ganacsiga la dhaho oo loogu talagalay dadka ganacsatada ah inay ku dhaqmaan. Iyo waxaa kaloo jiro medical ethics also waa jira, in dadka wax bartay, caafimaadka bartay, dhaqaatiirta, nursingka, in ay ethicalka ay ilaaliyaan. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka oo mamnuuca waxaa ka mid ah xogta qofka bukaanka u yimid ay soo booqday inay sheeg sheegaan mamnuuca. Soomaalida waxay ku maamahdaa qof weyn iyo umulisaba say wax u og yihiin uma sheegaan. Maxaa laga wadaa? Yani qofka weyn markuu dad maslaxaayo, qof kasta waruu ka keena, qofkaan waruu ka keenayo, warkooda iskuma sheegaye, kii maslaxa ku jirta bisuuba ka qaataa. Umulisadan qofkan ay umulisay ma aha ceebaheed inay ka sheekaysa ma aha. Marka arrinta yaab kale ama arrinta aan ku talinayo waxay tahay, dadkiina caafimaadka bartay, walaalayaalow, xishooda oo xishooda oo waxbarta oo akhlaaqda bukaankiina ilaaliya. Ma aha qof walbo idin yimaado title walba ha idiin sheegto, sax maaha inaa u sheegtaan. Right privacy loo baahan yahay, qofki inuu wax u qarsan yihiin loo baahan yahay. Macallimiinta jaamacaddan waxaan leeyahay, fadlan maadadaas ethicalka waa laysku haystaa, dhibaatooyinkeeda marar badan aan ka hadalnay, dad badan aan la wadaagnay. Waxaan u baahannahay in ardayda aad ku baraarujisaan, mar walba aad u sheegtaan xogta bukaankooda inay very important ay tahay, ee aad muhiim u tahay. Ma ardaygan waxaa loo baahan yahay maadadaas inuu aad u dhegeysto, uusan u fahmin keliya war la sheeg sheegay oo meesha looga tagay aysan noqonin. Waxaan leenahay marxuumadda Farxiya Allah u naxariisto, wax walba u dhimatayba walaashan muslimada ahayd, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Qofka muslimka mar hadduu dhinto khalaas, Ilaahay isaga alle isaga dhex baxa. Keliya annaga waxay nagu leedahay walaasheen ducee nagu leedahay inaan u duceyno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, sakaraadkii su'aashan, sakaraadka way mudday, su'aashan Ilaahay u fududeeyo. Waa mahadsantihiin.